Video oo si qalada looga duuba ayaa wax weliba uu bedelay, xitaa naceebkiisa ama mucaaradkiisiba dib ay ugu soo laabteen oo ay taageereen. Waxaan ka wada hadlayno waa mudane Farmaajo. Markuu kasoo degay magaalada Muqdisho, mudnaantii uu mudnaa ay la rabay in loo soo dhaweeyo looma soo dhaweeyo, ayagoo ay kaga gol lahaayeen inay micnaha ay tusaan magaaladan inaysan ahayn sidii hore, oo micnaha laag shacabka hore uu ku lahaa aysan meeshan joogin, qaarkoodna ay barakaceen, qaarkoodna taageerihii lagala wareegay. Balse wax weliba waxaa bedelay videoga meeshaas kaaga muuqdo, oo micnaha laag aragtidii dadkii nooc kale ayay wax u arkeen, oo xitaa mucaaradkii ayaa is yiri Farmaajo aragtidiisa meeshaan dhow kuma taalo. Askarta iyo Farmaajo waxaa ka dhexeeya xiriir aad iyo aad u dheer oo
Mudane madaxweyne, iyadoo tahay maalinta calanka Soomaaliyeed, waxaa salaantaada diyaar u ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weyneynaya maalinta calanka. Mudane madaxweyne.
Dhalintaad ku tacabtay baa aabbo, dhinacaaga joogto aabbo, igu dhaca ma ogoline aabbo, wixii dhimanoo dhammee aabbo.
Fahansan yihiin. Askarigan salaanta saarayana wuxuu ka mid ahaa askarta ka shaqeysa airportka ama saraakiisha ka shaqeysa airportka, wuxuuna u saaray salaan fii quluubina, asaga oo isleh madaxweynaha kuma arkaayo kumana jeedo, si quluubina ayuu u saaray salaanta. Kaamiradii ayaa qabatay mudan Farmaajona, indhihiisa ama focuskiisa waa uu soo jeeday, oo micnaha laakiin indhihiis meel kasta ayuu ku fiirinaya. Indhihiisa abeenadii saan u qabteen ninkan maaragtay sargaalka ee salaanta saaraya, asagana kamuusan labalabeen ee bartiisa ayuu salaantii ugu saaray, mudnaanta uu mudnaana uu ku siiyey. Taasna waxay sababtay xitaa mucaaradkii ka tegey inay dib ugu soo laabtaan oo ay dhahaan alla ilaahay madaxweynaha qura ee Soomaali maanta u baahan tahay ama bannaan bixin karto inuu yahay mudane Farmaajo. Haddaba team Nabad iyo Nolol, maanta fiidiyogaan arkaysiin ballaagtiin aan ku aragno ama awoodda social media aad ku leedihiin aan ku aragno meeshaan. Waa idin salaamaynaa meel kastaa joogtiinna, waxaa idin leenahay Ilaahay ku ammaanaysto. Peace and love, bye bye.